بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صرعت قومه حظائل الضغين، مدها المكر منهم والدهاء. فأتتهم خيل إلى الحرب تختال، وللخيل في الوغى خيلاء. قصدت فيهم القنا، قصدت فيهم القنا وفي الظعن منها مشانها الإطاء. وأثرت بأرض مكة نقعا، ظن أن الغدو منها عشاء. أحجمت عنده الحجون وأكدى عند إعطائه القليل كداه. وذهب أوجها بها وبيوتا مل منها الإكفاء والإغواء. فدعوا أحلم البرية والعفو جواد الحليم والإغضاء. ناشدوه الغير التي من قريش قد دعتها الطراة والشحناء. فعفا عفو قادر لم ينغصه عليهم بما مضى إغراء. وإذا كان القطع والوصل لله تساوى التقريب والإقصاء. وسواء عليه فيما أتاه من سواه الملام والإطراء. ولو أن انتقامه لهوى النفس لدامت قطيعة وجفاء. قام لله في الأمور فأرضى الله منه تباين ووفاء. فعله كله جميل وهل ينضح إلا بما حواه الإناء. أطرب السامعين ذكر علاه، يا لراحة ملت بها الندماء. النبي الأمي أعلم من أسند عنه الرواة والحكماء. وعادت ازدياره العام وجناء ومنت بوعدها الوجناء. أفلا أنطوي لها في اقتضائه لتروى ما بيننا الأفلاء. بيال في البطحاء يجفلها النيل وقد شف جوفها الإضماء. أنكرت مصر فهي تنفرها ما لاح بناء لعينها أو خلاء.
فأفضت على مباركها بركتها فالبويب فالخضراء. فالقباب التي تليها فبئر النخل والركب قائلون الرواء. وعدد أيلة وحغل وقر خلفها فالمغارة الفيحاء. فعيون الأقصاب يتبعها النبك ويتلو كفافة العوجاء. حورتها الحوراء شوقا فينبوع فرق الينبوع والحوراء. لاح بدهنويه بدر لها بعد حنين وحنت الصفراء. ونضت بزوة فرابع فالجحفة عنها ما حاكه الإمضاء. وأرتها الخلاص بئر علي فعقاب السويق فالخلصاء. فهي من ماء بئر عسفان أو من بطن مر ثمانة خمساء. قرب الزاهر المساجد منها بخطاها فالبعد منها وحاء. هذه عدة المنازل لما عد فيه السماك والعوجاء. فكأني بها أرحل من مكة شمسا سماؤها البيداء. موضع البيت مهبط الوحي مأوى الرسل حيث الأنوار حيث البهاء. حيث فرض الطواف والسعي والحلق ورمي الجمار والإهداء. حبذا حبذا معاهد منها لم يغيره آياتهن البلاء. حرما آمن وبيت حرام ومقام فيه المقام تلاه. Saracat qowmahu xabaa'ilu bagyin maddaha almakru minhum waddahaa'u. Saracat waxaa lagaday qowmahu qoomkiisii xabiibka xabaa'ilu bagyin, xadgudub iyo dulmi xadhkihii, maddaha ay jiideen almakru dhagarta iyo waddahaa'u garashada, minhum iyaga xaal uu makrigu ka ahaaday. Meeshaan waxaad moodaa tawdiyo inuu u dhiganayo guushii dacwada nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam oo ka guulaystay cadowgii gaalaad ay ishayeen. Marka uu ku dadaalay in badan inuu dadka ahlu kitaabeynka ah xujooyin ku qanciyo. Gaaladii haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhalatay, mushrikii carab ahayd, iyo tacaamulkii xabiibkeenna suubani uu la sameeyey calayhi salaatu wasalaam bacda an hajara ila almadiina, haddana rujuuciisii xabiibku uu ku soo noqday Maka iyo fatxigii iyo qaabkuu ku furtay iyo arrimahaasi ayuu halkan ka galay. Kadib isla darsigeennan musanifku cishqigii iyo hilowgii xabiibkeenna suuban u hayay calayhi salaatu wasalaam Ayuu socod ka bilaabay Masar, ardadaasuu sii maray qawaafida iyo fayaafida iyo hawdadka u dhexeeya Masar iyo, maxaanku idhaahdaa, beytkii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo ma'wgiisii. Markaasuu dabeedna dhulka tirintiisii bilaabay ilaa uu kusoo intihoodo xaraman, uu kusoo intihoodo, uu kusoo dhammeeyo. Saracad waxaa lagaday qowmahu, qoomkiisii waxaa lagaday xabaa'ilu, iyaga faacilahe, xabaa'ilu baqiyin, xadgudub iyo dulmi xadhkihii baa lagaday. Maddaha ay jiidayeen xabaa'isha almakru khadeecada minhum iyaga ka ahaatay iyo wadaha oo ra'yiga iyo caqliga iyo garashada. Wax kastii oy sameeyeen xabaa'isha makriga iyo khadeecadu ayaga oo bay jebisay qoomkiisii nabigeenna suuban weeye calayhi salaatu wasalaam. Faatathum khaylun ila alxarbi takhtaalu walilkhayli fi lwagaa khuyalaa'u. Faatathum waxaa u timid khaylun fardo ila alxarbi dagaal intii ka abay uga yimideen. Fakhaylka oo takhtaalu xaragoonaysa, walilkhayli fardahana filwaqaa xarbaha iyo balaayada khuyalaa'un xaraga ayaa u sugnaaday buu yidhi. Waxaa u yimid farda xaragoonaya oo dagaal ugu yimid. Hadda fardaha ogow, wakhtiga waqaha iyo dagaalka iyo xarbuhu uu jiro, khuyalaa'un baa u sugnaaday, xaraga u sugnaaday. Qasadad minhum alqanaa faqawaafi dacni minha mashaanaha alidaa'u. Qasadad waxay ula qasaday, fiihim bimacnaa fii jismihim, iyaga jirkooda waxay ula qasaday alqanaa warmo ayay ula qasaday. Fardihii weeye ogow, fardihii duulaanka ah waxay ula qasteen alqanaa warmo oo faqawaafi dacni hooriska duridda warmaha hooriskooda. Qaafiyadii beydku ayuu ka soo qaatay. Faqawaafi dacni duridda warmaha hooriskoodu maashaanaha aliidaa'u celceliskuma foolxumaynin. Iidahana waxaa la yidhaahdaa takraarka lagu celceliyo maarata qaafiyadda shicriga ayaa la yidhaahdaa. Celceliska shicirkuma foolxumaynin, bimacnaa rogaal celiska iyo warmaha laablaabadkooda iyo marba duridda ay ku dhacayaan jirka ma foolxumayneen, marba wanaag bay ka qaadayeen iyo hab dagaal iyo maarata aqoon iyo mahaare iyo aqoon iyo dagaal bay ka qaadayeen weeye. Waataarat biardi Makkata naqcan dunna ana alguduwa minha qishaa'un. Waathaarad waxay kicisay biardi Maka, fii ardi Makay ka dhigan tahay, naqcan boor bay kicisay. Waa fatxu Maka iyo duulaankii iyo ciddii socotay weeye. Dunna la mooday ana alguduwa gelikii hore maalmeed minhaa iyada Maka xaggeeda cishaa'un cisho inuu yahay, habeen bay ka dhigtay weeye. De duulaankii cuslaa ee saxaabadu ay wateen nabigeenna suuban calayhi salatu salaam ka mid ah ee fatxu Maka, 10,000 oo nin, 10,000 oo faras oo 10,000 oo nin oo gaadiidkaas iyo raggaas oo isla socda inay mugdi u bedeli dhinacay kaasoo qaabilaanba la isweydiin maayo. Marka gelinkii horaa habeen isu bedelay, taa weeye, wax sii fogaa ma qaadanin. Axjamat cindahu alxajuunu waakdaa cinda icdaa'ihi alqaliila kudaa. Dhulkiiba hadda aaday. Axjamad waxaa ka gacmo laabatay cindahu agtiisa naqciga iyo boorkii kacayay alxajuunu, buurta Xujuun baa ka gacmo laabatay. Wa akdaa waxaa ka joogsaday kadaaun baa hadda faacilu ah akdaa kadaaun kadaa kudaaun kuda waa karin bay ahaan jirtay, ayaa ka joogsaday oo ka istaagay cinda icdaa'ihi alqaliila. Icdaha faacilkiisu waa xabiibkeenna suuban sala allahu alay wasalam, mafcuulka ku jirana kuda ayuu u noqon, macnaha saa isu qabadsii marka. Wa akdaa waxaa ka joogsaday kudaa'un kudaa ka joogsaday cinda icdaa'ihi kude nabigeennu markuu siiyey alqaliila in yaroo jeeshka ka mid ah, in yaroo jeeshka ka mida nabigu ku leexiyey calayhi salaatu wasalaam oo halkaa ka soo galay kuda. Marka intaa yar buu kudana ka joogsaday weeye. Jurmigiiyo awooddii ciidanka nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam yaa rajaxatay ka dhigantaho in yar oo ka mida oo markay kuda ku soo leexatay ayada kudana way ka joogsatay weeye. Wadahada awjuhan biha wabuyuutan mulla minha alikfaau waliqwaau. Wadaha dabeedna halakad waxay halaagtay awjuhan rijaalan daa awjuhin, rag wujuuh saaxiiba, wujuuhu ahli Maka wey, reer Makaad awjuhdoodii ayay halaagtay oo bihaa Maka ku sugan.
Iyo wa buyuutan, guryo oo iyana bihaa Maka un ku sugan, mulla la noojiyey oo laga daaliyey alikfaa'u iska celin iyo waliqwaa'u faaruqin, guryaha la faaruqiyada. Alikfaa'u waliqwaa'u waxay u kala noqon, ikfuu wujuuhda u noqon, wax iska dhicin ay iska dhiciyaan oo ku laabtaan dagaalka weeye. Waliqwaa'una buyuuta u noqonoo faaruqintii laga dhexbaxay la faaruqiye weeye. Haa, marka lafiga nashri baa ku yar sugan, waxaad moodaa dhinac inayna isu raaci karin, bimacnaa in wax la yska dhiciyo guriga la faaruqiyo ayaad moodaa. Marka lafiya nashri baa ku yaro sugan. Waxaa weeye marka wujuuh dagaalka inay intay u rogaal celiyaan, iska celiyaan ka daalay oo kari waayey. Mulla saa wey wujuud uu bineeyey, kari waayey, iyo guryo dadkii lahaa inay ku jiraan oy difaacdaan ay kari waayeen ee ay faaruqiyeen. Saas marka ku qurqoraya macnuhu, guryo dadkii lahaa ay faaruqiyeen oo ay ka baxeen weeye. Mulla la daaliyey minhaa xaggeeda alikfaa'u iska dhicin iyo waliqwaa'u gurya faaruqin. Fadacuu axlama albariyati waalcafwu jawaabu alxaliimi waaliqdaa'u. Fadacuu waxay markaa tuugeen axlama albariyati, makhluuqa kii ugu dulbadnaa. Makhluuq markii la idlaaqo waa nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam, kii ugu dulbadnaa yay markaa u yeedheen. Waalcafwu, hadda cafwigu jawaabulxaliimi, dulbadanaha jawaabkiisa weeye, iyo waliqdaa'u indhalaabiduba, wixii loo geysto o dhan inuu ka indhalaabo. Ha, cafwiga iyo indhalaabku waa jawaabulxaliim weeye, oo cafwiga iyo iqdaha isku cadfan. Walcafwu waliqdaa'u jawaabulxaliimi weeye, qofka dusha badan jawaabkiisa weeye. Naashaduuhu lqura alatii min quraysheen qad dacabaha tiraatu wa shaxnaaw. Allaha waraxima bay yidhaahdeen, ama waxay yidhahdeen biraxim baan kugu dhaarinay bay ku yidhaahdeen. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaama. Ilaahay baa le subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaad ka cabsataan aydin isku weydiisataan iyo maxaan ku idhaha iyo raximka. Haa, raximka marka dee Allah waraxima bay dhihi jireen dadku isku weydiisan jireen, ama haddaba waa lagu dhaartaayo, raximka ayaan kugu dhaariyey ayuu qofku yidhaahdaa. Marka dee in laysku dhaarin karo wax Ilaahay aan ahayn dalaaliya tusaale ku suganna way tahay aayadda waxa ku cadi markaad eegto. Naashaduuhu waxay ku dhaarsadeen alqurbaa, qaraabaday ku dhaariyeen nabiga, allatii qaraabadii min Qurayshin ka ahaatay, qadacadhaa qaraabada ay jareen atiraatu utumihii iyo washaxnaa'u cadaawadii, utumihii u dhaxeeyey nabiga iyo iyaga. Ila utumaa jiray, nabiga waa la gurigiisi baa laga eriyey, Madiina loo qaxiyey, xaalad baa ka dhacday. Tiraadka marka utumaha la yidhaha inta badanna waxay ka xasil garowdaa qofka intii dil loo geysta aan weli aaran ayaa tiraatu fii qalbi, qalbigiisa utumaa ku jira ayaa la yidhaha. Macnaha waxa weeye waa cuqad ama waxa weeye shaxnad iyo cadaawad qalbiga ku dhex jirta ayaa tiraad la yidhahdaa, utumaa marka la yidhahdaa, ama utun baa la yidhahdaa haddii la jamciyo, tiraadna weeye. Facafaa cafwa qaadirin lam yunaqishu calayhim bima madaa iqraa'un. Facafaa wuu cafiyey, cafwa qaadirin buu cafiyey. Areelaha siday ahayd weeye, maalinkii Maka la furtay nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ayay uu soo qaabilay bacda an kharaja min alkacba sanaadiida Qurayshi fi lmasjid alxaraam ku sugan. Kolkaasuu ku yidhi: maa tantadiruuna bi, maxaad iga sugaysaan? Say yidhaheen: akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan, walaal wanaagsan oo walaalo ahayna u dhalay yaan kaa sugaynaa, daa xilmin baanu kaa sugaynaa, wabnu daa xilmin baanu kaa sugaynaa inaad noqoto. Kolkaasuu xabiibkeena soo banayey: idhabuu fa antum mutlaqa, iska taga, aniga waad cafi baad iga tihiin, laa tasriiba calaykum alyowm buu leeya nabigu soo banay calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusi beyt inoo soo socdo oo uu dhihi doono: walow ana intiqaamahu lihawa nafsi, waa beytka afraade, ladaamat qadiicatun wa jafaa'un. Taasaynu gaari doonaa. Hadduu aargoosigiisa markaa naftiisa wuxuu doonaysa ay tahay, aleelaha waxay bilaabeen buu sii daa'imin lahaa, iyagaa bilaabay qadiicade, taasuu sii daa'imin lahaa. Marka ma jirto weeye, hawa nafsi nabigeenna kuma jirin, mantaqama linafsihiba. Facafaa wuxuu cafiyey cafwa qaadirin, mid kale cafwigii buu cafiyey, cafwigaasoo lam yunaqishu uusan ceebaynin iqraa'un, diriddii lagu diray sufahada uusan ceebaynin. Cafaa wuxuu cafiyey nabigu cafwa qaadirin, mid kale cafigii buu cafiyey, calayhim korkooda, horta korkooduu cafiyey, cafwigaasoo lam yunaqishu uusan ceebaynin iqraa'un, diriddii la diray ay sufahada ku dirayeen Bimaa madaa, wax tegay xaalu ka ahaaday. Xaalo weeye, bimaa madaa iska xaale, wax tegay xaalu ka ahaaday, uusan ceebaynin. Cafwa qaadirin weeye. Waida kaana alqadcu walwaslu lilahi tasaawa altaqriibu waliqsaa'u. Tanna waa qaacido guudba. Ogow wadaado, mar haddaad ogaato xidhiidh iyo goynba Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuu inuu yahay, kii dhowaa iyo kii fogaa waa isku mid agtaada. Qofkii Alle kuugu dhowaana kuu dhowaa, kii Ilaahay kaagaga fogaadayna kaagaga fogaa. Mar haddaad ogaatay xidhiidh iyo goynba Ilaahay darteed inay tahay, oo nabigeenna suubanay calayhi salaatu wasalaam alqadcu waalwaslu kulluhu lilah, xidhiidh iyo goynba Ilaahay unbu ahaa, laysa bilqaraaba walaa bilcashiira walaa bilahli walaa bilaqaarib, midna ma ahayn. Mar hadday saa tahay, tasaawaa waxaa sinmay altaqriibu, soo dhoweyn la soo dhoweeye, iyo waliqsaa'u, fogeyn la fogeeye. Abcad iyo aqrab baa ku sinmay nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam weeye. Wa sawaaun calayhi fiima ataahu min siwaahu almalaamu walidraaw. Dabeedna halkanna wuxuu sheegayaa nabigeenna waxa loola imanayay ee cid kastoo isaga ka soo hadhay ay ula imanayeen inay uba sinaayeen, waxaasi ama cay ha noqdo ama ammaan ha noqdo. Mar hadduu ammaanada culayskeediiba xabiibkeenna soo banay wado calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq iyo dabaaco Ilaahay u dhammaystirayna uu leeyahay, taadiibinta Qur-aanka kariimka ahayd iyo mushaawaradii iyo xaaladihiina ay ku dheehan yihiin, waxaad ogaataa wa sawaaun calayh, korkiisa waxaa ku siman xabeebka, fiimaa wax kasta oo ataahu uu ula yimaado almulaamu, mid canaantaayo wuxuu ula yimid, wuxuu ula yimid oo iyo wal idraa'u, mid caayiyo mid ammaano. Idrahu waa ammaan, mid ammaanay oo ammaantiisa weliba ku xeel dheeraada idra la yidhaha, iyo walmulaamu min siwaahu, cid isaga nabiga ka soo hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo min gayrihi bay ka dhigantay. Min siwaahu ay min gayrihi ah, isaga keyrkii ka ahaaday oo mudraj ku ah, min gayrihi, isaga keyrkii mudraj ku ah weeye. Fiima ataahu weeye, wixii ka yimid ee uu la yimid, min gayrihi uga yimid, fiima ataahu wixii uga yimid xabiibkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, almulaamu iyo walidraa'u ayaa ku siman. Ataahu uga yimid xaggee? Min siwaahu uga yimid. Almulaamu baa ku sugan ceebeynta oo nabiga in la caayo la ceebeeyo wax kasta yidhaahdeen, wuxuun ahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama noqonayo. Iyo walidraa'u, ammaan aad la ammaanaa ku sinaatay, aad in loogu xadgudbaa idraha la yidhaha, lagu xeel dheeraado, saasaa la yidhaha. Wa sawaaun waxaa siman calayhi xabiibka fii maa waxbaa ku siman ataahu u yimid oo ula yimaadeen almulaamu canaanta iyo walidraa'u ammaanta min siwaahu ay min gayrihi xaal ay ka ahaatay, iska xaale nabiga keyrkii xaalay ka ahaatay ammaanta iyo caydu. Walow ana intiqaamahu lahawa nafsi ladaamat qadiicatun wa jafaa. Halkan wuxuu sheegi haddii nabigu naftiisa u aargoosan lahaa, qadiicada daa'im daamad wuxuu u leeyahay iyagaa bilaabay bay ka dhiganta. Walow ana intiqaamahu, nabiga aargoosigiisa hadduu noqon lahaa lahwa nafsi, naftu waxay doonto, ladaamad waxaa daa'imi lahayd qadiicatun goyn iyo wa jafaaun. Jafaaun, jafaha waxaa la yidhaahdaa adayg, adayg goyntii oo la adkeeyo wey. Ha jafwadu goyntana wayba noqotaa, isla qadiica iyo jafaawo macnahun loo kala duwo markaa yay noqonaysaa. Qaama lilahi fi lumuuri faarda Allaha minhu tabaayunun wawafaa. Qaama awala qiyaamihiba wuxuu isu taagay lilahi, ilahay dartiibuu isu taagay, laa ligayrihi ma aha, cid kale ma aha. Fi lumuuri, umuur oo dhan ba Ilaahay dartiibuu isugu taagay. Fa arda Allaha, Ilaahay buu raadigeliyey. Maxaa raadigeliyey? Tabaayunun, goyn iyo ka fogaansho qof laga fogaado minhu xabiibka ka ahaaday, iyo wa wafaaun oofinba Ilahay inuu ku raaligeliyey. Qof uu xidhiidhiyo oo cahdigii u dhexeeyey uu u oofiyo iyo qof uu gooyaba, ardallaha Ilahay uu ku raaligeliyey. Wax kasta oo nabiga ka yimaaday calayhi salaatu wasalaam, qaama lilahi daasaa moogtaya dhammaystirtay waxiibe. Ficluhu kulluhu jamiilu wahal yandaxu ilaa bima xawaahu linaaw.
Yandaxu maa fiihi, qaacidadii la odhan jiray soo qaatay. Wuxuu yidhi: ficluhu, nabiga ficilkiisu, jamiilu, mid wanaagsan weeye, kulluhu, dhammaantii, jamiilu, mid wanaagsan weeye. Wahal yandaxu, ma dhidida, alinaau, weelka, ilaa bimaa xawaahu, waxa uu koobay mooyma wax kale u dhidida. Deedna wixii baatinka nabiga ugu jirtay baa daahirkiisa ka muuqday calayhi salaatu wasalaam. Deedna weelku wuxuu dhididaay waa wixii ku jira un weeye. Kii subag ku jirana subagkuu dhididi, kii khamro ku jirana khamru dhididi weeye, kii caano ku jirana caanu, kii biyo ku jirana wakaa. Adraba saamiciina dikru culaahu yaa la raaxin malad bihi nudamaaw. Halka nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka jecele markuu dikrigiisa maqlo suu noqon lahaabuu tilmaama. Kun minhum owla, ama ka mid noqo ama ha ka mid noqonin wey. Adraba, waxaa farax geliyay, asaamiciina, kuwa maqlaya, dikru culaahu, sarrayntiisa sheegsheegeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwa saamiciinta ah waxaa farax gelinaya dikru culaahudaas, sarrayntiisa oo la sheegsheego, laga sheekeeyo ayaa farax gelinaya. Oo waxaad ogaanaysaa qofka nabiga aan jeclayn calayhi salaatu wasalaam, haddii dikru culaahu la sheego, meeshaba uu kaaga tegi. Ya meesha nabiga lagu ammaanayba ee meesha lagaga sheekeynaya, meesha khayrkeeda lagu ayaba, hadduusan ku dagaalaminba, ya hadduusan kuba dagaalaminba, waa saas kulla dafci. Adraba saamiciina, waxaa farax geliyey dikru culaah yaa la raaxib buuri alkhamro wanaageede. Khamro mati waxaad doonaysaa lacagii khamro wanaageede maalata ay la iiliisheenay la dhacdhaceen bihi khamraha annudamaa'u, kuwa wadaagayo isla kakabanayo. Nudamada laga jaahilaya waa ama cishqiga nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Kalkhamra, qofka sida uu maaragtay uu ku noqdo ayuu qofka caashiqa nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrigiisa markii loogu sheeg sheego jacaylkaa badan la u gelayaa. Haa, oo jidbo wax la yidhaahdo, jidbo maxaa la yidhahda? Jidba majduub, yacni qofka waxaa ku dhacaysa shooqa, qalabahu shooq wax la yidhahdo ka qaalib noqonaya. Dabeedna wuxuu gaadhayaa qofka maa'ilka ah ee muskirka asiguu noqdo oo kale ayuu gaadhaya, saasuu noqonaya. Marka yaa la raaxina la khamro wanaaggeeda maalad bihi ay la iliisheen annudamaa'u, kuwa wadaagaayey, ama annudamaa'u kuwa isu gabyana waa dhihi kartaa, oo shicirka yacni isu celceliyana waa la dhihi karaa. Annabiyu lummiyu aclamu man asnad canhu ruwaatu walxukamaaw. Annabiyu, nabiga, alummiyu ee ummiga, aclamu man kii ugu cilmi badnaa weeye, asnada ay sanadeeyeen canhu xaggiisa ay ka sanadeeyeen alruwaatu kuwa wariyey iyo walxukamaau culimadu, culimada iyo kuwa ruwaaduba sanad mid loo laga soo sanadeeyey calayhi salaatu wasalaam kii ugu cilmi badnaa buu ahaa xabiibkeena suubani calayhi salaatu wasalaam. Marka cilmiga meeshii loo doonan lahaa xabiibkeenna weeye calayhi salaatu wasalaam. Ana madiinatu lcilmi waa kii yidhi, cilmiga magaaladiisa ayaan ahayd wuri, xukamaduna waa culimade. Wacadatni ziyaarahu alcaama wajnaau wamanat biwaxdiha alwajnaau. Maantayta wuxuu ammaanaba hashiibuu isku taagay, hansaystay, gaadiidkiisiibuu qaatay. Hadda wuxuu tilmaamay asaga oo baxay oo amba baxay, hashiisii oo u rumaysay yabooh ay u qaaday bilaanta idigoo arkoo u kixiyo kaas xaggii xagga ka mara. Hashan yabooha waxay ku sheegaysaa inay gaarsiin karto xabiibkeeni meeshu joogay calayhi salaatu wasalaam. Ya gaarigaa ku ficnaa intaad faraha ku dhuftaa tira kan wuxuu ku sheegayaa inuu cagaha ay saari doono meeshii nabigeena suubanay uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Wacadatnii, waxay ii rumaysay, wajnaaun, tii cuslayd ee hasha ahayd, isdiyaarahu, xabiibka ziyaaradiisa, alcaama, sanadkan aan ziyaartay, ii yaboohday, way ii yaboohday wey. Wamanad, wayna igu galladaysatay, biwacdihaa, yabooheeda, alwajnaau, tii cuslayd ee hasha ahayd, hasha culus ee nidaamkale wajna la yidhaahdaa. Afalaa antawiilaha, maan u dulmo buuhi anu, maxaan ugu dulmi waaye anugu maan u dulmo fi iqtidaa'ihi, gaadhsiintiisa xabiibka ay gaadhsiista maan ugu dulmo, litadwi, si ay u duubanto, al aflaa'u, bannaanada dhulka, Maa baynanaa inta noo dhaxaysa, dhulka inta noo dhaxaysa asay u duubanto maan u dulma buu yihi hasha. Kolkaad eegta macaanida meesha ku jirta, aflaa oo faacil wuxuu uga dhigay hamsada maksuurka ee qaafiyadiisa marfuuca ee qaafiyadiisa ku jirto, laakiin yacni mafcuul bihi ayaa asal ahaan noqon lahay. Tadwiina hashaas ayaa u noqon lahayd tahay dhulkii ay tiqiinay ayayba ka carar tahayba hashi, dhulkii ay tiqiinay ayay ka carar tahay. Marka waxay la ruxmaysaaba aragtinada Niil ayay la ruxmaysaa iyo dhulkan Masar waaba ka ankarad isla soo wade. Masar oo dhan bay inkirtay, dhulkii way garan weyda hashu wey. Yujfiluhaa waxaa lulaya anniilu toga Niila. Waqad shafa waxaa engejiyey jawfaha joofkeedana alidmaa'u oon. Oon waxba waa u dhadhami waayey, bogeediina waxaa engejiyey iyo uurkeedii oon. Ankarad Misra, Misre inkirtay, Misarba way inkirtay. Oo fa hiya iyadu tanfiru way carari, way baxaysaa, way ka carari maalaaxa intuu u ifayo binaaun dhis licaynihaa isheeda aw khalaa'un ama bannaan. In alla intay dhulkaa aragto waa carar bay hasha ku jirtaa. Masar oo dhan bay inkirtay, dhismaheedayna rabin, bannaanaheedayna rabin, aagoo dhan ba inay u goysay rabtaa, sidaasuu leeyihi. Tanfiru way cararaysaa maalaaxa intuu u ifayo binaaun dhis licaynihaa isheeda aw khalaa'un ama bannaanba. Fa afadat, waxaa shubantay calaa mabaarikihaa meelahay jilba dhiganaysayna ku shubantay burkatuhaa burka biyaheedi. Burkadu waa dhul, waa meel toga Niil intuu biyaha yara geliyo sida biyo xidhaanadoo kale oo biyo qaban jirtay muddana biyaha laga cabi jiray. Burkadaasaa waxay biyo ku soo rogtay mabaarigteedii meesha jilba dhiganaysa hashu meeshay jilba dhiganaysay ayay ku soo rogtay. Falbuwaybu buwaybna biyo ku soo rogay la odhan mahayo, laysku cadfi mahayo, bal mubtadee ka dhig, fa bacdahu iska dhig. Isaga dabadii waxaa ahaaday albuwaybu buwayb, falkhadraa'una way kasii dambaysaa. Dhulkiibu hadda socdaa ugu buwayb iyo khadrana barka ayay kasii hor kasii dambeeyaanoo xagga Xijaazi ayay kasii jiraan, Xijaaz xaggeeday kasii jiraan. Weli dhulkiibuu dhex socdaayo. Falqibaabu fa bacdahu isaga kaa dabadi khadrana alqibaabu toga qibaab baa ah allatii qibaabkii teliiha khadra la xidhiidhay. Fa bi'ru nakhli, bi'ru nakhli oo ceel ah ayaa qibaabna kasii dambeeya. Warakbu gaadiidlaydii xujayda ahaydna qaa'iluuna way qayluushadeenoo riwaa'un way cokan yihiinoo ceelkaasay ka cabeen. Gaadiidlaydii xujayda ahaana halkaasay qayluushadeenoo degeenoo qaa'iluuna way qayluushadeenoo waxay biyaheediina way cabeen. Qaa'iluun waa qaala iyo qiilu. Qaalada ayaa laba mudaaric leh, mar caynta yaabay kaga jirataa, marna wow. Markay wow kaga jirataa qowl bay ka timaadaa, markay yaa kaga jiratana qiil bay ka timaadaayo qaala yaqiilu bay ku timaadaa. Marka qaala sida kale waa isugu mid, markii maadigeeda la mid walba waa qaalo un, yaquulu iyo yaqiilu bay ku kala yimaadaan, laakiin tan waa qaa'iluuna tii yaqiilu ku iman jirtay iyagoo qayluushaday weeyaan. Wagada laylatu waxiqlu waqurun khalfahaa falmagaaratu lfayxaa. Waqadad waxay ahaatay aylatun, aylana waxay ahaatay iyo waxiqlun iyo waqurun, saddexdaaba waxay ku reebtay hashu way socotahay khalfahaa gadaashay ku reebtay, way ka tagtay saddexdaa meeloodba dib bay u reebtay weeye. Falmagaarana way ka tagtay magaaladii alfayxaa waasaca ahayd, dhul weyn buu ahaa magaaladu, dhulkii waasaca ahaana ee magaaraadna way ka tagtay. Fa bacda maa dakarna intaan sheegnay oo dhan dabadeed bay cuyuunul aqsaabi tagtay, ilihii aqsaab waa meel biyo badnayd bay ahayd baa layidhi aqsaab oo maaragtay cuyuuntu waa ilo, ilihii aqsaab bay tagtay.
Yatbacuhaa waxaa raacayay annabku, nabkigaa raacayay oo dhul ah iyana. Wayatluu waxaa raacayay nabkina kafaafatu, kafaafihii alcawjaa'u leexsanayd ee waddada looga gudayay. Inta kale toos bay ahayd. Kafaafo wuxuu cawjo ugu gaar yeelay dariiqaa laga gudayey, waddadaa looga gudayey. Marka tii leexsanayd weeyaan buu leeyay, kafaafadii alcawjaa'u leexsanayd weeyaan buu leeyay. Xawarad alxawraa'u shawqan fayanbuuxu faraqa alyanbuuxu walxawraa'u. Hashi hadda wuxuu leeyahay wadaxaajoodku dhulkii la gala, dhulkii hashi waa wada hadlay ogta, qaab macnawi uga sheekaynaya. Dabeedna dhulkii uu soo dhoweeyey, hashiibuu aad u soo dhoweeyey. Xaawarathaa waxaa la hadlay oo la muxaawarooday alxawraa'u, meesha xawra la yidhaahdo, shawqan cishqi ee hasha ku qabta zaa'iriinta ee sooma garanaysa. Fa yambuucun baa la muxaawarooday haddana yambuuc. Faraqa waxaa u dabcay alyambuucu iyo walxawraa'u labaduba, yambuuc iyo xawraba way u dabceenoo way jeclaysteen hasha iyo wamaa turiiduba. Laaxa waxaa u iftiimay bidan haweyn, dan haweyn meesha la yidhaha waxaa uga muuqday Bedrun, ceelkii Bader ee waqacdii Bader ka dhacday. Markuu danhaweyn aa dhulkaa gudihiisa la joogo ayaa waxaa halkaa uga dhex muuqday ceelkii Bader. Lahaa hashiibuu uga iftiimay. Waa bacda Xunaynin, intii toga Xunayn la dhaafay kadib. Waxanad waxaa u cishqiday asafraa'u, Safra waa qaryo yar oo magaalo ah weeye. Safrana way u cishqidayoo way doontay weeye. Wanadad waxay ka siibtay baswatun baswa, fa raabiqun raabiqna ku dar, faljuxfa juxfana waxay ka siibeen intuba canhaa hashii maa maray ka siibeen, maro maadan mara ka maray ka siibeenoo xaakahu marada waxaa sameeyey alimdaa'u weyd, weyd baa samaysay. War hashii cuslayd maad garan waahii soo dhaqaaqda hashii weyda, mara weyda, maradana waa mara macnawi ya. Libaasal juuci walkhawfi maqli jirtay, ma dharba? Waa muuqaalkaa muuqan doona wey. Libaasal juuci walkhawf, dharka gaajada iyo cabsida waa wax jirkaaga laga garto ee ma aha dhar gooni oo khoof iyo gaajo lagu yaqaana ma jira. Marka taa oo kale wuxuu tilmaamaya hadda waa libaaskaas, libaaskii weyda ayaa halkaa ku siitay, taasoo kale wey. Xaakahu waxaa sameeyey alidaau weyda, maadana mara ka dhig. Waaratha alkhalaasa bi'ru Caliyin faciqaabu sawiqi falkhalsaa'u. Wa arathaa waxaa aragsiiyey hashi, arad ficilkaas faacilkiisa bi'ru Caliyin ka dhig, haadana mafcuulu bihi ka dhig oo hashi u celideedna haada. Waxaa tiraa arat waxaa aragsiiyey bi'ru Caliyin baa haa hashi aragsiiyey alkhalaasa fakasho ay tacabkiiyo dhibkan kaga fakato. Yacni markii ceelkii Cali ay timid yaa waxay aragtay oo ceelku tusay dhibaatadii haysay inay ka fakan karto maanta iyo hawsha ay ku jirtay inay ka fakan karto. Fa ciqaabul sawiiqi, sawiiq ciqaabteeda ama karnaheeda iyo buuraheeda ayaa tusay. Falkhalsaa'u khalsa ayaa tusay oo ku wada cadfan bi'ru Caliyi. Fa hiya hashi min maa'i bi'ri Cusfaana, ceelka Cusfaan biyihiisa, ow ama min badni min cushbi bay ka dhigan tahay halkaa ku jira, min cushbi badni maridin, mari beerkiisa daaqi ku yiilay, ama maa'i Cusfaan bi'rigaa ceelka biyihiisii, dam'aanatun way ka ooman tahay ceelka biyihiisii, khamsaa'u way ka gaajaysan tahay daaqii marabadni ee ku yaallay way ka gaajaysan tahay. Yacni ceelka Cusfaan biyihiisiina dama ay ka tahay, badnu marin oo dhul daaqeen ahaa, oo badnu marin oo dhul daaqeen ahaa cawskiisi iyo cushbigiisiina khamsaa untii ka gaajaysan weeye, ka boglaala weeye. Qaraba zaahira almasaajidu minha bikhudaaha falbudu minha waxaawn. Way soo dhowaatay, Tanciim bay madaxa la soo gashay hadda tahashii moogta. Qaraba waxaa dhoweeyey almasaajidu, masaajidu Caaisha la odhan jiro oo Tanciim ku yaallay. Caaisha masaajideedii ayaa waxay u dhoweeyeen azaahira zaahir.
Zaahirkuna uu ka yar horreeyaayo. Mar hadday masaajidii timid, waxaan garan inaan ku soo dhowaaday Zaahir weeye. 2 mayl iyo meelahaasi u jirtaa baa la yidhahda. Bikhudaaha, tallaabadeedii, bisababi khudaaha, tallaabadeeda sababkeed ayay masaajidii ku timid, masaajiduna ay u dhoweeyeen Zaahir weeye. Falbud'u, dibdhacuba hashan soo ma aragtid, minhaa hashan ka ahaadayba waxaa u degdeg u weeye. Dibdhaca waxaad ku sifayn lahayd oo dhan waa degdeg buuhi hashan. Yaa in yar bay dhulkaba ku gooraysaa weeye. Haadihi ciddatu lmanaazili lama cudda fiihi simaaku wallcawaau. Haadihi tan aan soo sheegay ciddatu manaasila, ciddatu manaasili, meel makaanu degidyadii xaajiga weeye. War aniga manaasisha cirka kuma sheegayu rabaa inuu ku yidhaah. Ya manaasisha cirka dirir baa dayax la fadhiyey ma aha waxaan kuu sheegayaaye, waa manaasilulxaaji wey, meeluu xaajigu degi lahaa weeye. Haddaba simaag iyo cawaa iyo waa meelaha manaasisha cirka, cirka manaasisha lagu sheegsheego weeye, oo manaasilulqamar, manaasilulkawkab, waxaas weeye. Marka kuwaa anigu kuma jeedo buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi haadihi tani ciddatu lmanaasili, makaanu degidyada tiradoodii weeye. Laa maa cudda, ma aha tii lagu tirinayey, fiihi dhexdiisa asimaaku, simaag iyo walcawaau, cawo lagu tirinaye, kuwa cirka ma aha, kuwaa ma ehe la soco buu ku yidhi. Fakaananii bihaa uraxilu min Makata shamsan samaauha albaydaau. Wuxuu yidhi hadda fakaanii waxaad moodaa bihaa hashii inaan ku sugnahay, uraxilu in layga raray, min Makata, Maka layga raray, ayadii aan ku guuray, shamsan xaalay tahay shamsada xaalee hashiina u celiyo, hasha ka xaalee, shamsan xaalay tahay hashu, samaa'uhaa samada ay shamsadaasi dhex jibaaxina albaydaa'u bannaanka u yahay, bannaankan ay socoto. Qoraxdiiba wuxuu ku tashbiihinayaa shamsadu siday cirka u goyso u socotoo kale dhulka inay marka cirkeedii dhulka weeye, iyadu dhulkay lugaynaysaa. Marka waa qorax socota, qoraxdaa socotana samadeedu waa dhulka buuri, bannaanka weeye. Fakaanii waxaad imoodaa bihaa iyadii inaan ku sugnahayo, uraxalu layga raray, uraxalu layga raray, min Maka, Maka layga raray, shamsan xaalay tahay qorax, samaauhaa samadeedu shamsada albaydaa'u bannaanka ay tahay. Mawdicu lbeyti mahbidu lwaxyi ma'wa rusli xaytu lanwaaru xaytu lbahaau. Huwa kan beytkani aan u socdaa mawdicu lbeyti, beytka mawdiciisii weeye, mahbitu lwaxyi, waxyiga makaanu hoobadkiisii weeye, ma'wa rusli, rususha makaanu hoyaadkoodii weeye, xaytu lanwaaru, alla ilaahay nuurka goobtiisii weeye, xaytu lbahaa, iftiinka goobtiisii weeyaan buu ku leeyahay. Xaytudu waa wada makaano darafuu meermeersano ka dhigmi. Xaytu fardu dawaafi wasacyu walxalqu waramyu ljimaari wاlihtidaau. Xaytu meel weeyaan fardu dawaafi, dawaafka faradkiisu uu ahaaday, wasacyuna uu ahaaday, sacyigii bayna Safa walmarwa, walxalqu xiirashadiina ay ahaatay, xaajigu uu xiiranayey, waramyu garashadii, wa ramyuljimaari dhagax tuurashadiina ay ahaatay, iyo walihtidaa'u hadyi kaxayntii, hadyi kaxayntiiba meesheedii wey. Xabadaa xabadaa macaahida minha lam yugayir aayaatihina albalaau. Xabada xabada, tawkiid lafdiyaa la yidhaha kan oo kale. Ya xabada xabada, alla wanaag badana oo wanaag badana, macaahidu meelayaal baa wanaag batay. Macaahiddu waxaa loo lawaa meelaha isla garanayno weeye oo Maka ku yaalla, oo minhaa Maka macaahidu ka ahaaday, meelahaasoo lam yugayir uusan doorinin aayaatihinna aayadahooda albalaa'u balaayada. Ma ogtahay macaahidda waxay u qaybsamaan tagyiirka maaragtay aafaadka qaar u hoggaansamaya, qaar aan yeelinba. Buuraha haddaad taqiinay, buurtaa go'anaha ee hebel la yidhaahdo, aayaadku ma bedelaan. Mogtahay Uxud waata iska taagan, Uxud waata iska taagan, laakiin geed hadduu berigaa meelaha ku yiilla ka waran, dee balaayadu way bedeli kartaa isaga. Marka macaahid baa wanaag la guud aan ilaa hadda sidii loo garanayo nabigeenu uu ogaa calayhi salaatu wasalaam, ogaanshihii nabigeenna maanta ku jooga, dabeedna balaayaadkiiyo waxa dhacaya ee aayaadkoodaba weligood ayna duuleyn. Alla kuwaasi fiicanaa buu leeyahay, leanna nabiga aragtinadiisii meesha ay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam ama raadkiisiiba uu maray ood sidii u garanayso, hadday waa meel kuu wanaagsan oo kuu fiican, soo ma aha? Waka xabada xabada waxaa wanaag batay macaahidu Meelo iyo amaakin oo minhaa Maka ka ahaaday, lam yugayir uusan bedelin aayaatihinna aayadahooda albalaa'u balaayadu uusan bedelin. Xaramun aaminu wa beytun xaraamun wa maqaamun fiihi lmuqaamu talaawun. Xaramun xaram weeye, aaminun aamin ah, waa xaram aamin ah. Wa beytun xaraamun waa beyt xurmale aleelaha, waa beyt xurmale. Wa maqaamun makaanu nagaadi weeye oo fiihi dhexdiisa almuqaamu in lagu nagaadaayey talaawun mid la ologay uu yahay, mid la ologay uu yahay. Yaa waa meel aleelaha meel lagu nagaadaayey ay la ologtay. Yacni waxa weeye maqaam iyo makaan weeye. Almuqaamu nagaadi lagu nagaadaayey, fiihi dhexdiisa lagu nagaadaayey, talaa'un bimacnaa jiwaarun mid la ologay uu yahay, uu raacay oo la ologay weeye. Waa meel lagu nagaado adoo yidhi oo kale weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.